Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan badda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena muuqaalka bulshada. Toddobaadkana waxaan booqanay Fiila Leyla. Waa fikirka Leyla oo ka yimiday maxaa ahayday gabadhay hortaagan oo iyada maxaa ahayday Leyla Nuur Maxamed. Leyla waxay samaysay gurigan maxaa ahayday quruxda badan leh ee maxaa ahayday hadda aan hor joogno. Gurigan wuu dhammaystirmay oo wuu dhammaaday. Sidoo kale gurigan kale ayay maxaa ahayday iyadana ay inoo dhisaysa oo hadda dhismihiisa socda. Waana guri ka samaysan maxay ahayday looxa loogu talagalay in maxay ahayday lagu isticmaalo meelo kale ayadu guri inooga dhigtay. Dushana jingad ayay ka saartay, hareeraha qaar derbi weeye, laakiin waa guri casriya noociisa aan hore loogu arag maxay ahayday Somaliland. Leyla waxaan ka wareysan doonaa fikirka siduu ku keentay, waqtiga ay bilowday iyo waxyaabihii ku dhaliyey. Balse intaasoo dhan ka hor waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka muuqaalka bulshada iyo TV-ga Som News TV. Leylay, waxaad iiga warantaa haddan meeshan maxay hayday? Dee waxaan ku arkaynaa runtii maaha wax yar, weliba waxaa kale oo maxay hayday gudaha inoogu jirta goobtii lagu dabaalanayay. Marka laga soo baxo halkii maxay laysku kululeynaya haddii la qaboobaado, imika waa iska waqti kuleyl moogta la iskuleylin maaye. Bal waxaad iiga warantaa horta fikirkani siduu ku yimiday?
Walaalay, fikirkani horta wuxuu igu yimid wadanka waan imaadaa, sanad kasta waan imaadaa. Sanad kasta markay imaado waxaan arkay dumarkiioo guryuhun ku jira oo aan haysan goob ay ku raaxaystaan, caruurtii oo aan haysan goob ay ku raaxaystaan. Hooyaan ahay, caruurteeda markan kane waxaan waayaa meel aan geeyo ay kusoo ciyaaraan oo aan ahayn leexa yaroo dee meel walba taaloon badanaaba anigu bilaash ku saari jiray markaan qurbaha joognay. Marka waxaan keenay fikir ah meel ay dumarka u xidhan. Iminka halkan oo kale saa sheegtay dabaasha ku xidhantay ee qolka kululi waan u xidhaa. Markay iminka hablo badan yimaadaan waan u xidhaa, way ku enjoy gareeyaan, way qoslaan, way raaxaystaan. Yacni iminka maanta cidi ma joogto, laakiin haddaad markaan ka fadhido farxadda ka baxaysa, dee intaasoo kale magarta wax dhigta aanu jirin. Marka waxay igu kor yacni fikirkan wuxuu ahaa uun dumarkii oo aan haysan raaxadii, yacni inay rag oo kaliya raaxaystaan maaha. Marka aad aan leera kaftama dadkii aan kasoo degtid Dubay ayaad waxaad u imanaysaa fikirkii dumarka oo sii dhammaanaya, sii dhammaanaya, sii dhammaanaya. Markaa runtii waxay igu dhalisay, waxaan doonay meel ay hablaha dhalinyaradii ku raaxaystaan. Runtii waana noo yimaadaan Jimcaha iyo Khamiista, maasha Allah, weliba siiba dhalinyarada meelan kala kala.
Dabaashaas markaan intaas kaga imaano, dabcan iyaduba wax ku cusub Somaliland baa odhan karnaa. Maxay ahayday, bal waxaad iga warantaa horta gurigani waa guri casriya, wuuna ka duwan yahay guryaha kale oo maxay ahayday qaab adigu ka duwan baad maxay ahayday aad inoogu dhistay. Bal fikirkan siduu ku yimiday? Adiga injineer miyaa tahay? Bal arrimahaasi aniga daawadayaasha xoogaa noo sharax.
Walaali, ma injineer mehe, laakiin waxaan ahay dadka maaragta qaarna dhigtay ku maalaan wax, qaarna isha. Anu waxaan dadka markay saa wax u eegaan wax kala soo dhex baxaa, dabeedna ku dhaqaaqa. Marka iminka example haddaan ku siiyo, waad aragtay Maraykanka wax ka dhaca, dabayl hurricane baa la dhahdaa. Dabayshaas maad aragtay gidaar ma dumiso, waa waxa weeyaan waxaad baaladacar moodid oo rinjiyeysan, waa plywoodkana dhisay uun. Marka inagu buul iyo daar iyo jingad wax ka dhexeeya maanaynu samayn karayn. Inagu waxaan taaganay halkii Xaawiya Aadan taagnahay, waanu ka yara magaranaysa hore uga kacno. Adduunka waxa fiican dadka qurbaa ka yimaada. Anigu dumarka qurbaa ka yimaada waan ka yara duwanahay. Dumarkeenu waxay jecel inay istusaan inay qurbaa ka, anigu ma jeclin in layga garto runtii. Socodkayga laygu gartaa mooyaane hadalkayga, dhaqankayga laygama garto. Waxaan jeclay, laakiin waxaan soo arkay inaan dadka tuso. Dadka qaar way igu raacaan raggu, laakiin ma jecla gabadh horeysa. Soo injineerintii ragga waan is haysanaa.
Shaqadooda ugu timid.
Shaqadooda marka waxaan ku dhahdaa anaa lacagta ku siinaya, haddaad lacag rabtid waxaan kugu diro samee. Laakiin wallaahi maasha Allah, waxaan eray iminka maanta ma joogo inaan adigu mahadnaqo Barkhad la dhahdo, dhalinyaro ah oo aad u dhalinyaro ah.
Markaad maxay ahayday bolywarkan aad soo iibisay, looxan inoo keentay ee tiri guri baan ka dhisayaa, bal adiga iyo maxay ahayday dee injineeradii raggii dhisayay oo kale sidee bay iskula jaan qaadeen amba sidee bay maxay ahayday u arkeen?
Marka horta anaa u design gareeyey. Design haddaan doonayo maryahan horta sameeya, anigu maryahan tola aan sameeyaa. So diric waxaan kasoo saaraa, top waxaan kasoo saaraa, waxaan yani doonayo waan bedelaa. Imika haddaan aan baclayaasha u tagan ku dhaha daah baan rabaa, daahayga intan ka goo, intan qaad, intan ka ruqaad, saxba waxbaan ku dhahdaa, dee haybadii uu ABC. So waxaan u imaada daahayga iyo subaxdii dambe la iibsaday, war daahayga me waana laga jeclaaday, ma fahantay? So anaa u design gareeyey, saa igu sameeya baan ku udhi. Waan muranay intii hore, laakiin way iga ogolaadeen. Marka imika tusaale ahaan kan intaanaynu u tegin kanoo kale Kan uu dhammaystiran yahay.
Wuu dhammaystiran yahay.
Markaad ku dhufatid waa waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa dee gidaar caadiya la moodaa, laakiin dadka ilaa aan ku dhahdo waa plywood ama ay taabtaan ma dareemaan, waayo kan iyo kan wax ku kala duwani ma jirto.
Hadda kan waa imse qol aan hor joognaa?
Kan iminka waxa weeye waxaa ku jira afar qol oo lagu talagalay, labana in lagu labisto, labana lagu maydho intaan dabaasha la gelin. Asturaad baan kan ugu talagalay, ma fahantay? Marka de waa qol weyn oo ilaa halkaas ilaa halkaasoo, maxaa la dhahayay, jiingadii lahoo plywoodki lahoo waxba ka maqnayn oo marmarkii la weeyaan.
Hadda markaan maxay heeday kan horta waan eegi doonaa oo maxay heeday gudaha xoogaa waan yargeli doonaa. Kan isaga waxaad ugu talagashay in maxay heeday lagu labisto, bal kan isaga maxay heeday hadda dhismihiisa inoo socdo oo isagana aan u tegi doono. Maxaad isaga ugu talagashay? Ma in la galaad ugu talagashay? Bal isaga xoogaa noo yara sharax.
Kan waa gurigan anigu rabo inaan galo.
Gurigaad rabtid inaad gashay imse qol buu ka kooban yahay markaas?
Wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi iyo kitchen iyo suuliga iyo baadka isku yaal.
Hadda guryahan tayadooda nooga qiso, nooga waran.
Sida yacni?
Macal tayadoodu waa sideed, qualitygooda?
Tayadooda kuwa imika kan waan dhisay, wuxuu dhisan yahay ilaa Julaay ilaa maanta uu taagan yahay. Julaay ilaa maantana waad garanaysaa, maanta waxaan ku jiraa bisha afraad. De wax isbedelay ma jirto. Dadku waxay su-aasha i weydiiyaan waxa weeyaan, yani markaan la shargareeyo iyo Facebook oo kale, maanu roobku waxba yeelayn? Roobka buulka hadduu waxba yeeli waayo, plywoodka ama qoriga waxma yeelayo, walaal.
Bal ka waran haddii aboor oo kale iyo xayawaan baa jira, kaasoo kale isaga soo ma waxyeeleyn karo?
Ha, wax wuu waxyeelayn karaa, laakiin sidaad u aragtayba abaarku wuxuu soo raacaa, maxaa dhahday, dhulka ciidda jilicsan leh. Xaggan waxaan ka sameynay marmar Somaliland ah, xaggan waxaan ka sameynay marmarkii dibadda, dhexdoodana waxa udhexeeya sees. Soo waxaan ku dadaalay inaan marmarkii, yacni aboorkii meel uu soo maro aanu helin ayaan ugu talagalay.
Leyla, waa mahadsan tahay. Anuu markasta kaaga mahad celin waqtiga qalay hurtay sida quruxda badan leed barnaamijka uga soo qayb gashay. Hadda deyr baad inooga dhex dhistay guryahan qurxoone maasha Allahda ah, miyaanan laga dhisi karin meel bannaan oo bilaa deyr ah?
Waa laga dhisi karaa, waa buul baa laga dhisi karaa banaan soo maha? Dee plywoodna waa laga dhisi karaa, because loox baa ku jira, waxaa ku jira musbaar, waxaa ku jira rinji, waxaa ku jira dee wax kasta. Marka waa laga dhex dhisi karaa, maaha wax weyn.
Bal gudahaan yara gelinaayo si maxay ahayd aniga daawadayaashu aanu usoo aragno. Adigu Leyla dee dhisto waad ka war haysaa, bal aniga daawadayaasha ayaa kula soo eegi doona.
Tusaale ahaan waad aragtaa walaalo, marka saa u aragtid adigu hiib ahaan maxaad aragtaa?
Dee guri qurux badan baan arkaa.
Haddaba waxa weeyaan waa plywoodkii ama looxii waxay Soomaalidu u taqaanay ay ka samaystaan maqaxyaha ama magaranaysaayey guryaha yarar ay ku iibsadaan dukaanada, toob maxaa la tobaako ma ahayd, muxuu ahaa, goodhiyaha. Ha, anigu waxaan sameeyey plywoodkii baan sameeyey, warqad cad baan ku dhejiyey, kadib waxaan mariyey rinjigan cadee la maari karo. Tusaale ahaan haddaan ku tuso si loo masixi karo.
hadduu iska goobo oo kale
Iminka oo kale halkan labada warqadood baa iskaga imanaya, ma ujeedaa? Labadii warqadood qofkii Israa fuji, waad aragtay carruur baa meesha timaada, ma fujin karaan oo xabag baa rinjiga caddaa ayaa isku sii dhejiyey. Marka runtii qurbaha oo kale guryahan quruxda badan ay idin tusaan waa waxan way gaaban yihiin, laakiin keligeed baa ahayd. Iminka hablo badan hadday yihiin ma warwaro, laakiin qofka keliya waan ka warwaraa. Waxaa dhacday in maxaa la dhahdaayey hooyadu markaan yani dabaal garanayn, ilmuhuna dabaal garanayn, ilmaha waxaan xidhnaa bahal safety ah oo bahalaan huruuda halka yaalaad arkaysid. Kadibna ilmuhu wuu boodaa, inta hore dhan hooyadii tunku ka saaran yahay oo biyuhu ka baqayaaba, dee wuu rabaa laakiin wuu baqayaa. Soo muddayga nagu qaadataa qof baanu dhex gelin, hadday inama u badan yihiin gabadha xijaab baanu xidhahnaa xidha. Marka yacni inankaa la galaa, hadday inama u badan yihiin anigaa la galaa ama hablaha kalaa la galaa, ma garanaysaa? Marka markuu ilmuhu uu dego, uu dee xogay habi noqdo ayuun baanu ka tagaa, laakiin waa inuu qof laasim halkaa u fadhiyo. Marka run waa iska baranaya carruurta, deg deg ba baranaya, ka dhibaatadu waa dadka waaweyn, dadka waaweyn.
Leylay, dadku waxay isweydiinayaan, Leyla, ma riig baa u qodan biyaha intay uga yimaadaan? Bal halkaas inoo sharax.
Walaalay, may, riig ma qodna, waa booyad. Waxaan u sidnaa dawo lagu shubo biyaha, tuumbadana way ka baxaan oo deynabaa dabadda u taala.
Marka intee in leegba biyuhu kugu jiraan amba si aad kaga bedeshaa?
Wax baan ku eegnaa biyaha walaal, bahal baa lagu eegaa, lagu taskareeyo bakteeriyada ku sheegaysa. Bahashaasaan ku eegnaa, bahashaasaan noo sheegaysa bakteeriya intay marayso in la bedelo u baahan tahay iyo in kaloor lagu shubo. Kaloorka oo kale yani halkan intaa laba ku tusi karaa.
Caafimaadka bal iga waran, dhowr qof oo dad baa isku imanaya, kala jaadjaada, kala magaranaysaayey, dadka isku mid maaha markay meel iskugu imanayaan. Bal dadkaas iyaga iga waran markay meel iskugu yimaadaan caafimaad ahaantooda oo kale.
Wallaahi horta qofna caafimaadkiisa adigu ma ogid, laakiin number one adduunka oo dhan baa yani markaad ka waran dad muslimiina oo maydho oo tukadeen nahay, ka waran marka dad aan diinba haysanin oo dee qaansir cun aad la dabaalinaysid, su-aasha isweydiisisa maaha. Yani dadka baniaadamka jinsigooda waxaa ka soo baxa waxaa la dhaha dead skin oo jirka oo yani koraya, sida maska isku bedelo ayuu jirkeena isku bedelaa, laakiin ma aragno. Iyo dhidid, labadaana kaloorkana ka adag, ma fahantay? Marka yani dee wax Maanta aan ku odhan karo waan kala kulmay weli. Bishii hore, bishii labaad 17-keeda baan furay. Marka ilaa hadda wax dhibaato oon ku odhan karo yacni waan kala kulmay ma jirto, ama dad xanuunsanayaan la kulmay, walaalo.
Aad baad Leila umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan tegi doonaa guriga haatan qabyada ay Leyla inoo wado, rabtana mustaqbalka inay degto. Bal gurigaasi ayaan ka wada war dooni doonaa. Daawasho haboon, daawadayaal. Gurigii ay Leyla mustaqbalka degi lahayd baan hadda imanay. Horta Leyla, aniga gurigan quruxda badan leh horta markaas u dhamaysid anaa kula seexanayo, moogtahay, waan kuusoo martiyaya, marti waan kugu imanaya.
Waad mahadsantahay walaalo, soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Markaad qolka talo seexin doontaa?
Walaalay, horta sidaad imika aragtid guriga waa kanoo qabyo. Aniga kugu maanta markuu dhamaystiran maad rabto adigu tiri maya. Saad u arkaysa horta waa tan biyihii baa la dhigay hadda. Halkan kitchen bay noqonaysaa, albaabka laga soo geliya. Halkan waxay noqonaysaa, maxaa la dhahdaa, fadhigii. Halkan waa suuligii, halkanna waa laba qol. Marka qolkaas mooyaane inta kaloo dhan waa loox. Looxan anagu plywood baanu naqaanaa. Waa kaas.
Intee qol buu markaa guriga ka koobnaanaya?
Wuxuu ka koobnaanaya laba qoloo hurdo ah, kitchen, suuligii, baadka isku yaal iyo fadhigii.
Leylay, dadka marka u horeysa inta badan dadkan Soomaali markaan ka duulino weliba dhismayaashii hore hal hurdo unbay samaystaan. Waqtiyadan dambena waxaan odhan karnaa dee inkastoo wax waliba isbedelin, haddana hal hurdo unbaa sidii hore loo samaystaa oo baad kale oo keliyata. Bal adiga maxay ahayd laba hurdo maxaad ku dooratay?
Walaalay, anigu laba hurdada adigu sidaad u fahansantahay anigu sidaan u fahansaa kala nooc. Guriganaan dhisanaya ayaa ah laba qoloo hurdo ah iyo fadhi iyo suuligii gooni u go'an iyo kitchenkiion ah. Ma fahantay? So marka kitchenka yacni suuliga iyo hurdadu iskuma yaalaan. Waa laba qoloo gooni ah iyo suuligoo naga wada dhaxaynaya iyo fadhigii iyo kitchenkii.
Intuu soconaya markaa gurigana ku dhamaanaya?
Iminka waa maalintii toddobaad. Dawataa jiingadii waa la saaray, biyihii waa digaarka waa la gelinayaa. 3 cishoo kale waa khalaas u dhamaaday.
Maxaa kale ee cusub eed inoo haysaa markaan ka nimaadno gurigan maxay ahayd sida quruxda badan aad inoogu dhistay casriga ah, midna inoo dhammaystirmay, midna maxay ahayd hadda aad inoo wadid, iyo maxay ahayd qaybtii dabaasha, maxay ahayd meelihii la fadhiisanayay ee lagu magaranayay laysku qallajinayay, qoraxda qofka doonaya isku dhigayay, iyo maxay ahayd dee goobo yara kale iyadan la fadhiisanayay kale kuraastu inoo taalay marka laga yimaado, maxaa kale cusub ee inoo haysaa?
Halkan guri kalea ka sii jeeda. Guriga waxaa ku jira koofeer, bushaaro iyo qol hablaheena aroosada. Waad aragtay inanta aroosada iyo inanta arooska tegaysa isku qol bay fadhiistaan. Waa khalad runtii. Adduunku waxay haystaan bride room wax la dhahdo ama qol aroosadeed. So anigu waxaan diyaarinayaa qol ay hablaha aroosadaho keliya fadhiistaan iyo qolkii dadka kale fadhiisanayeen, koofeerka caadiga ahayd in and outka ahayd dadkoo dham soo geliyeen iyo bushaaro. Intaasaa iyaduna xagga dambe inoo socota inoo dheerada.
Markaas meesha macmacali baa ka maqan soo maaha?
Macmacaali waxaan idin sameynaa casriyo open kitchen oo bacdiyaal oo laga cadceedsado.
Macmacaan la bacdiyal waa babayle wixiis waa kuleel waxaan ku yidhi.
May, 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 talaagada idin rasaysane.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Hadda meesha waa magaalada koonaheeda.
Ha.
Bal dhaqdhaqaaqa iga waran se loo soo fahmay, se loo imanayo marka la eegay dhanka maxay ahayd koofeerka iyo dhankan kale maxay ahayday dabaasha, bal sidee loo imanaya ilan maanta meeshu magaalada way ka maxay ahayday bax koona weya.
Meeshu laami ahadhe. Ha, horta meheradeenu badanaa laami bay u badan yihiin, laakiin anigu laamida waan ka baqaa. Lambar one darawal xumo, gaari darawal bilaa darawala unba masra Hargeysa. Dadka waa laami ka baqaa, laakiin anigu gawaadhidan ka baqaa. So runtii horta meeshan anigu saaranahay waa meel yaroo buur ah, anigu waaban ku doogsadaaba. Dadku qaar markay yimaadaan hawaa ka dhacaysa, waxay helaan parking space gawaadhidu dhigtaan. Marka inta hore oo dhan qofka horta mar arkaa ma lamo, waayo waddo keliya weeyaan. Magaalada koonaheedana sidaas ma u fogo, laakiin dee laami un baan ahayn, laamidana waanu gelin doonaa, markaasay magaalada dhexdeeda malaa noqonaysaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira, Leylay, maxay ahayd dhalinyar reer Somaliland oo fara badan oo adduunka daafiyada ku kala nool. Dadkaas inta badan waxay ka cawdaan inay camal la'aan fara badani jirto, waana fariinta markasta barnaamijyadeena aan maxay ahayday ku jirta. Adigana aan ku weydiinay, Leyla, dad kasta oon wareysanayo wax soo kordhis keenay oo dhan ayagana aan weydiiyo. Bal waxaan maxay ahayday fariinta aad u dirayso dhalinyarta odhanaysa wadanka camal la'aan baa taala, maxay ahayday iska tahriibaya, badahaas maxay ahayday iyo saxarahaasi ku maxay ahayday waxyeeloobaya, baaqad aad u diraysid eed leedahay maxay ahayday eed hawada u marinaysid maxay tahay, Leyla?
Horta dhalinyaradu si way ku saxsan yihiin oo dee waddanka camal la'aan way talaa. Anigo imka anigoo yar baan qurbaha tegey, baskayga iyo nusu saacahayga iyo maxaa la dhahday dee wax kasta oo nolol maalmeed dhalinyaro u baahan tahayba dee dowladda ay siinaysay. Dowladdeena marka haddii ay yacni awoodi kari weydo oo dhaqaalaheeduba hoos u dee dhigan yahay, ay leeyihiin Afrikaanu nahay, dee may waayeen waxay dhalinyarada ku mashquuliyaan. Ma fahantay? Dhalinyaradana iyadana mid baan fariin baan u faraya, waxaan leeyahay adigu wax soo saar, adigu maskax baad Ilaahay ku siiso maha. Yacni Ilaahay dadkan bani aadamka ama caddaan ama madow ha noqdaane, qofna qof ma uga exanin soo maha. Dadku waa isku wada maskax, maskax la kaalay. Anigu waddankeena markaan saa u eego Ilaa inta isheedu soo noqonaysa iyo marka saa igala inta isha soo noqonaysa shaqaan arkaa, laakiin iyagu ma arkaan. Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin waxa la dhahda skills shop oo loo furo shaqo abuurin. Example baan ku siinaya. Maandhowtay inan baa maalin dhowtay la soo hadashay, wuxuu ku tiri: "Walaal, waxaan doonaya inaan bilaabo khudradda wareejiyo." Wareeji baan ku odhi. Waxay ku tiri: "Talaagada u baahanta uma baahnid," baan ku odhi. Waxaan ku qudradda waxay u baahanta keliya inay qabowdo, biyo qabow uun qudradda dhex dhigdeedna wareeji. Hadhow markaad lacagaysateed wax badan samaynaysid baa talaagada la keensadaa. So dhalinyarada waxaa leeyahay jaranjarada ugu sarreysaa fuulina, hoos ka soo bilaaba.
Aad baad mahadsantahay. Waayo guriga hoos baa laga dhibaa, soo maha? Seeska laga bilaaba. Leyla, aad baad mahadsan tahay. Hadda adiga maxay fikir cusub baad inoo keentay? Saan horeba barnaamijkeena inoogu sheegay, Leyla, qofku markuu wadanka maxay ka maqan yahay buu baahiyaha iyo shaqooyinka meelaha ka banaan yahay dareemi karaa, laakiin qofku markuu wadanka joogo uun waxyaalo badan in badan ma arki karo waxyaalaha maxay ahayd guriga ka dhiman wadanka ee loo baahan yahay. Adiga imika shaqo abuur fiican baad run ahaantii samaysay, fikir cusubna weeye, waana wax lagaaga dayan kara hadhowto. Adiga maxaad rajaynaysaa waxyaalo kale oo cusub ood is leedahay waad keeni kartaa oo hal abuurnimo ah? Maxay hayday maskaxdaada ka dhex guuxa?
Anigu waxaan rabaa inaan keeno hadda maalin dhowto inamada dukaanada wata, waxaan ku uri waxaan idin gelinaynaa lacag uruursi kala, ma fahamtay? Oo qof ha u dhiibinaya, yani Soomaalida hagbad bay u taqaanaa. Banki ku shuba, dhul iibsada, haddana bilaaba mid kale, guryo dhista. Yacni iminka inan baa guursanaya, ma gurigii buu ka fikira? Iminka example ahaan Yurub intan waxaa lagaaga kiraynayaa 50, yacni dowladdu wax kaa dowladda guryaha dhista lacag yaroon badnayn, bisha dhan lacag yaroon badnayn baa intaasoo qol lagaa qaadaya. Halkana nolosha horta dalkeena inagaa cirka geenay, waayo dowladdii baa man dadkiiba limit ba u sameynahay. Dowladdu waa inay tirahdo qolka intaa in ka badan maku dhisi, maku kireyn kartid. Dadkeena waxay doonayaan maalin ku wada taajiraan hadda, ma fahantay? Marka dhibaatada lamarwanka haysta waxa weeyaan, anigu waxaan keeni rabaa guryo iskalkala oo tuurta lagu qaado. Oo tusaale haddaan ku siiyo, imika hooyada balood haysata ee buulka ka dhisan, waxaan doonaya inaan nus balood iyo nus balood sameeyo, nus baloodna iyadoo gasho, nus baloodna anigu aan kirada qaato si ay dhaqaalihii aan geliyo usoo noqdo. Fikirkaasaan hadda isleeyahay insha Allah aad ku dhaqaaqday marka dambe.
Insha Allah. Aad baad mahadsantahay walaashay, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligeed noo hortay iyo quruxda badan leh aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Leyla, aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan walaal macaan, adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha qadarinta wanaagmadanu, gebi ahaan intaan waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii muuqaalka bulshada oo toddobaadkana aan booqanay Leyla oo ah gabadh maxay hayday maamo qurbaha ka timiday, dhalina yar, hal abuurad, waxyaalo badan inoo hindistay oo inoo hal abuurtay. Aad bay u mahadsan tahay. Gurigan maxay hayday aad aan ku jirna imika oo hadda dhismihiisu socdo iyo maxay hayday qaybihii kale aad sharaxa barnaamijka aad kusoo daawateen, Leyla ayaa maxay hayday inoo hal abuurtay. Aad bay u mahadsan tahay. Dee dabcan sida inoo sheegteen waxyaalo kale maskaxda way ka dhex guuxayaan oo fikirba fikirba usii gudbin doonaa. Gebi ahaan intaas ayaan barnaamijkii kusoo gabagabinaa. Barnaamijka waxaa soo saartay idinlana socodsiinaysa anigoo Hibo Cumar Bade. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.